Waxaan fariin adag u dirayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne, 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 maxaa dalka iyo dalka ugu dhaaratay inaad shacabkaaga danayso? Madaxweyne, waxaana gabdhaha qaadlaha oo jaadka miirowga iibiyo, waxaana loogaga dhiga $50. Mudane madaxweyne, ma awoodno mana gedi karno. Waxaanahay dad macluul u dhintay. Cabdinaasir iyo in lamida aa ganacsiga ku gacanta loo geliya. Waxaana ku jirnaa xabsiga, waxaana ku jirnaa xabsiga. Mudane madaxweyne, marduufka miirowga $16 ka dhig. Haddii aadan ka dhigayna, gebiyahaanba naga jooji. Mudane madaxweyne, cidaad u talisa ma arkaysid. Kumaan qof ayaa nahay, macluul baa nala soo daristay. Ra'iisul wasaare, war aawa ra'iisul wasaarihii? War aaway golaha baarlamaanka? War aawa wasiiradii? War aawa kuwa guddoomiyaha gobolka? War aawa maaliyadda? War aawa intii dalka iyo dalka u dhaaratay? War waa baabaanay. War marduuftaada $50 ay dhaheen. Mudane madaxweyne, wallaahi ayaan ku dhaartay, bilaahi ayaan ku dhaartay, waa baabaanay. War waa baabaanay. War mudane madaxweyne, naga soo gaar. War mudane ra'iisul wasaare, naga soo gaar.
Waxaan la hadlayaa dadkan madaxweynaha Soomaaliya, mas-uuliyadda intaan Soomaaliya ninkii ka qaadoo yidhi anaa ka mas-uule, yidhi anaa u dhaartay, ma fahanteen? Caawa asigaan u cabasho nahay, qaadka baa cabasho ka nahay. Marduufka jaadka $40 boo gadanyaa lagula dhahay. Annaga haddaan dhahno waa gadaynaana, marduufka jaadka $20 xataa ma iibin karno. Nimanka qaadka gaddo oo shacabkaana rubaca $5 iyo $6 ay ku rabaan, annaga ma diidi karno, ilaan annaga qaadka ma cunno, ma fahanteen? Teeda labaadna, jaadkan waxaa laga biilaa awlaad, kuwa waxaa laga biilaa agooman ah, islaamo ilmihii lagu soo furay, dad dhanoo soo qaxay oo magaaladan soo degay. 2 malyan oo qofood jaadka waa ku xihan tahay cunadeeda. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, wixii Soomaali dhibaatadeeda ay dhibayso, waddankan dadka iska leh, walaalayaal, haddaa muwaadin Soomaaliyeed ya oo noola naxaayo, jaadkan dadka soo dhiibta nagala ceshto. Waxaan adigaa noo wacay, waxaan jaad maa rubac ma leh, niic ma leh, naga jooji, uma baahnin. Irsaaqadan Ilaah baa haayo. Hadduusan marduufka $15 ahayn oo annaga u macaashayn, idinkana wax ka helin, bataatanba naga jooji. Waddankaa dadka mana u baahnin.
Assalaamu calaykum. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsaynaa maalinta madaxweyne, maalintii yoomal qiyaama dadki lagu soo aali lahaa ayaanu ka nahay. Waxaa loo baahanyaa maalinka aadhahaysay, aniga maalinka aadhahaysay oo barxadda aad taagnay taalada oo aadhahaysay, waxaa nahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaa u baahanahay qof cod inaa doorashada galno. Meesha aan shala taagneeda maanta taagannahay. Marduufkaada $50 oo lacagaa nagala siiyaa, lacagtaas ma awoodno. $10 gadnaa, lacag malaayiinaa nagula leeyahay. Dad naga dhiiba ma qabno. Madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa, waxaan camal ay noo yihiin shaqaa ka dhigani. Waxaa lagaa rabaa waddanka inaa ka manuucid ama marduufkaa $15 aa ka dhigtid, dowladda Kenya inaa u nacamlayso. Anugu dhiiggaan iyo dheecaan kaa oo la qubo wax suurtagalahay maahan. Marduufkaada $40 oo lacagaa laga siiyoowa. $40 haddaa qiimeeyey, waxaa noqotay 1,880,000 oo lacag. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed waa macluul, way dhiban yihiin, colaadaa hayso, dhibaataa haysato, waxaa ku taaga abaaro way haystaan, dhibaatooyin ay haystaan. Mudane madaxweyne, waxaa kaa codsaynaa bataatanba wax qaad la dhahay inaa naga joojisid. Waxaa kaa rabnaa cod dheer iyo cod gaaban waxaa kugu leenahay, waxaana maalintii yoomal qiyaama dadka lagu su'aali lahay markii iilka lagu dhigo waa dadkaa u dhaaratay aanaani, dadka shacabka Soomaaliyeed aanahay, waa dhibaataysannahay. Waxaa madaxweyne, cod dheer iyo cod gaaban waxaa kugu leenahay, Allihii ku abuurtay inaa ka cabsatid noonax damiirka ayaa. Madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Baarlamaanka caaway, ra'iisul wasaarihii caaway, dadka Soomaaliyeed caaween. Waxaa ka rabnaa dadka Soomaaliyeed, waxaa ka rabnaa qof walba oo jaad gato inay jaadka joojiso. Kama keeni karno jaadka lacagtaas. Madaxweyne, waxaas oo qaada lacagtaas kama keeni karno. Ilaahay baa kugu dhaariyey, maalinkoo Farmaajo joojiya marduufkaada $12 oo joogay, caawa $60 oo marowa. Dadka Soomaaliyeed lacag ma haystaan, macluulaa heeso, colaadaa heeso, abaaraa heeso. Inuu ninna lacag haysto oo hanti buuxsado, ninna asigoo ilmihiisa baahan yihiin deen lagu qoro, madaxweyne, ma ogolaan karno. Damiirkeennu woo diiday. Madaxweyne, damiirkaaga caaway, maxaa kugu dhacay madaxweyne? Baarlamaanka caawina matalaaye oo noo fadhiyey kuraasi caawa, dadka gobolka Banaadir u dhashay, dadkiin matalaaya caawen.
Maxaa ku dhacay damiirkiina? Maxaa qaatay? Maxaanay haysto? Dhiigsho wataan haysato, Cabdi Naasir naayaan haysto, 10 naag oo meel iskugu timid aana haystaan, aa waxay leeyihiin qaadka $50 waaye. Dadka waa dadkii dhibanay.